Anu war badan ma bixinayo, wadaadaha warkii noo dhameeyey, wacdi noogu filan. Laakiin waxaa jira bir waalideynka waa dayn baa layihi, dayn. Adigu dayn aada qaadatay waaye. Marka dayntii aada qaadatay ama isku yaree ama isku badi, sidaa gudanaysa ayay ku taallaa. Haddaad adiga aada biri waalideyn samayso oo waalidkaa u ixsaan fasho, ilmaha way ku ixsaan falaynayaan. Haddaad waalidka ku caasisan, soo hadda sheekha sheegaya, sida mad u caasini. Waxaa jira sheekh inaan saaxiib ahayn. Sheekh wuxuu yiri, waxaa jiray buu yiri nin adeerkay ah oo laba wiil carruurtu soo weynaayeen. Mid wuu ka soo tagay, magaalo uu soo galuu yiri, midna baadiyu ka haray oo duqu la joogay, loodu u raacaa, geelo u raacaa, xoolo u raacaa, waa dhaqaalayaa. Kii kale iskuul buu galay oo magaalo yimi oo iskuul buu bartay oo odayga dankama gelin. Duqii markii dambe waa dhintay. Kaasaan la joogay baadiyaha. Markii labadii wiil ay caruur dhaleen, kii duqa la joogay oo baadiyaha la joogay ilmihiisii gelabgelab bay noqdeen. Fiiriya, kii kale oo magaalada la joogay, ani nin saaxiibkaa ii sheegaya, kii kale oo magaaladii imaaday carruurtiisina way ficnaadeen. Annaga qaraabada ahay baa u nimid uu yidhi. Kii waxa u tagay baadiyaha joogay, hebelow, markuu duqa noolaa baari baad u ahaydo, waa ku naqaanaaye, xoolaha dhaqaalayn jirtee, maxaa kugu dhacaa ilmahaysaa la noqdeen? Wallaahi walaalo ma garan, waa yaabana. Waxaan ku weydiinaa, duqa suu u dhintay oo Ilaahay u oofsaday, wax sadaqood u bixisay, wax qur-aanood u bixisay, akri aad u akhrisay, wax ixsaan oo waqaf aad u bixisay, wax aas xusuus oo duqa soo xusuustay ma jiraa? Maya. Subaxdan duga warkiisa ugu dambeysay, qabriga maalinkan geliye, sheekadiisa halkaa iga xirantayba. Kii kalena mid buu yidhi, war adigu warran baa niyo, carruurtaa waa kan way ku fiican yihiin, duqa waa kaa soo carartay oo magaalada imaatay oo caasi baan kugu naqaanay, say wax u jiraan? War niyo, duqa maalinku dhintay naxdintaan isku naxay yaan horta ku joogaa. Ruux koobsha haddaan ka bixiya aabbahay u niyoodaa, haddaan xabad canjeero bixiya aabbahay u niyoodaa, haddaan bisha mishaarka markaan qaato waxbaan ka bixiya duqaan u niyoodaa. Saana hadda ku jiraabiyo. Duqii dhintay sadaqadii kama joojiyo. Waxaa kaloo jira duqaani adeerka oo hadda jooga, wuxuu ii sheegay aabbahay wuxuu ku dhintay 74, 74 jeeraan qur-aan ku khatimay yuu u bixiyey. Hooyadii waxay ku dhimatay oo 50, 50 jeeraan qur-aan ku khatimay. Ma jiraa wax saa samayna? Qur-aanka kaale ii akhriya hebel maaha, adigaa ku dhalay ma u akhrisay? Midda waa middaas. Waalidka hadduu dhinto iyo hadduu nool yahayba, waxaa lagaa rabaa inaad baari u ahaato, xusuusato. Tan kale oo xaggan oo raximka ah, laba arrimood baa lagu xiray oo dadka aada u jecel yihiin. Silaturaximka laba xaalaa lagu xiray oo aad dadku jecel yihiin: cimri dheer iyo risqi xoolo. Yaan marka rabin cimri dheer? Yaan rabin? Ninka cimrigiisa Ilaahay inuu u dibdhigo rabo, nabiga wuxuu yihi, ninkii cimrigiisa Ilaahay dibdhigo rabo, risqigana Ilaahay u waasiciyo, raximkiisa ha xiriiriyo. Marka raximka xiriirintiisa waa halkaas, biri waalideynkana waa kaas. Dadka dhalinyarada ah oo hadda jooga waxaad moodaa inay hooyooyinka ay kasii jiraan. Aabbaha waa laga cabsanaaba, aabbaha marmar bukooro qaadanaya, waa laga cabsanaa xoogow. Hadda isagoon ba Ilaah cabsiis jirin, asagaas ahaan baa looga cabsanaa. Laakiin ruuxa miskiinka oon laga cabsanayn, waxaa la yihi hooyooyinka waxaa lagu tariya caruurta, ilmaha, iyadoo agtada turiya intaa laga buuqa, intaa laga buuqa, intaa laga buuqa. Marka waa halis ka jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.